Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaah calaa barakatillaah. Waa mar kale iyo maalin kale iyo hoygeenii iyo hoomkeenii dhabta ahaa ee Gacale Voice iyo sheekada Geedkii Jacaylka. Basraay, isii labadaydii koob oo inankaagii miyaanu weynaan, isagaa shaqadii kala wareegaan islahaaye. Hadalkaasi wuxuu ahaa hadalkii Oday Warfaa ku tuuray hooyo Basra mar uu ku soo maray waddada dhinaceeda. Waa booskeedii ay 8dii sano ee u dambeysay ay fadhiday ay caanaha ku iibinaysay. Si rajo beel ah ayay ugu jawaabtay, "Warfaayow, kaasi hadda adduunka ma joogo, waa kii si baas uga hoyday." Run ahaantii indhaheeda waxaa ka muuqday murugo aad iyo aad u badan iyo quus nololeed. Wejigeedana waxaa fuushanaa hadh madow. Kadib Oday Warfaa aad ayuu uga naxay, isagana wejigiisa ayaa isbedelay. Wuxuu ku dhawaaqay ereyga xaqa ah, kelmadda xaqa ah ee innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miyaan maqlayba? Waa ninkii xaggaa Sacuudiga u kacay oo run ahaantii Boosaaso warkeedaba cid sida indhaha ma saarin. Hooyo Basri waxay ahayd 4 sano ka hor hooyo rajo weyn iyo yididiilo ka leh nolosha iyo mustaqbalka, maadaama uu wiilkeedii keli ahaa u noolaa, u faraxsanaa oo uu agteeda ku qaadanaya dhib iyo dheefba. Laakiin wax walba oo nolosheeda ku saabsan waxay isbedeleen habeenkii madoobaa, habeenkii ay galbadeen shimbirihii jacaylku. Caqabad kasta oo adagini waxay u bilaabatay maalintii ay isbarteen ee ay damacooda ah inay nolosha mid ku noqdaan soo bandhigeen. Waa Cawaale ina hooyo Basra iyo gacalisadiisii Aragsane. Waxay ahaayeen arday wada taga dugsiga sare oo ah dhalinyaro kacaan ah oo noloshu bilow u ahayd. Sidoo kale waxay ahaayeen xidhiidh wadaag, wanaag iyo jacayl caruurnimo wadaagaya. Waxay wada korinayeen muddaba, aad ayayna u dadaali jireen. Inaan la ogaanin warkooda ayay ku dadaalayeen, maadaama ay labadooduba kasoo kala jeedaan laba qoys oo bari iyo galbeed kala ah, oo aan sinaba isugu nolol eekayn, bulsho ahaanna laba heer oo kala sarreeya loo kala sameeyey. Si cadaalad darra ah Aragsan waa guri dambaysta reer Axmed oo ah mid ka mida qoysaska magaca iyo maamuuska ku leh magaalada, sidoo kalena hantida iyo maalkaba ku caanka ah. Halka Cawaale yahay agoon keligii la nool hooyadii, maal adduunyana ka maran. Sakarti iyo dhaqan suuban oo hooyadii ku korisay kaga soocan daayarta asaagii ah. Muddo badan Aragsan waxay qarinaysay xidhiidhka kala dhexeeya Cawaale, maadaama ay cabsi daran ka qabtay falcelinta aabaheed oo ah mid ka mid ah kuwa ugu tunka weyn odayaasha ku dheereeya arrimaha kala sarraysiinta bulshada, iyadoo la adeegsanayo qaacidada qabiileynta. Waxay xaqiiqsanayd in aanu sinaba u ogolaan doonin rabitaankeeda. Laakiin markii ay dugsiga sare dhameeyeen, Cawaale wuxuu go'aansaday inay bandhigaan oo daaha ka qaadaan jacaylkoogan qaangaadhay. Hooyadii Basra ayuuna la wadaagay. Sidii uu ka filayay kalamuu kulmin. Inkastoo uu yahay madi, ayna jeclaan lahayd in wiilkeedu uu reer samaysto, qoys samaysto oo ay carruurtiisana aragto. Laakiin way ka biyo diiday warka. Inuu albaabkaas iska xidho, niyadiisana aanu gabadhaasi gelinin ayay ku waanisay. Waayo waxay ogeyd dhibaatada uu kala kulmi karo iyo xaaladda kasoo wajihi karta. Isna sidoo kale wuu ka madax adeygay hadalkeeda, waxayna ahayd markii u horreysay ee uu ka hor yimaado hadal ama talo xagga hooyadii uga timiday. Maalintaasi waxay ahayd maalintii ay hooyo Basri ogaatay halista iyo hoogga uu wiilkeedu ku socdo. Inay si uun uga badbaadisay ayayna geed dheer iyo geed gaaban u fuushay. Xitaa Aragsan ayay u yeedhay oo la kulantay, kana codsatay inay Cawaale ka fogaato. "Hooyo macaaney, aan kuu duceeyo gabadhaydiyey, indho kale ma lihi. Wiilkayga dhibaato la dooni maayo. Adna ina Axmed dheeraad tahay oo aqooni iguma kaa labna. Isirkaaga iyo isirka aabbahaaba waan garanaya. Ee hooyo, faraha ka qaad xidhiidhkiisa oo agtiisa ayaanan kugu arkin."
Ayay ugu tiraabtay, laakiin taasi waxba kama bedelin wadajirkoogii, weyne kusii guuleysan weyday inay soo afjarto intayna masiibadu iman ka hor. Warkoogiina wuxuu gaadhay ilaa Aragsan aabaheed. Arrinkaas maqalkiisuna wuxuu sababay inuu dhiig ugu kaco odaygii Axmed ahaa oo uu hadh iyo habeen ku qaaliyo: Ma reer Geedoole ayaa maantana gabadh aan dhalay soo damcay? Sidee uga fikireen anigoo Caaqil Axmed ah oo reer Qudhac ah? Sidey ugu hamiyeen inay gabadhayda guur iyo wax lamid ah ka doonaan? Tollaay oo tollaay! Isagoo aad uga xanaaqsanayo haddana isku dayay inuu Aragsan sasabo oo ku yidhaa wiilkaa ka hadh, maadaama ay tahay gurudambaystiisii oo uu aad u jecel yahay. Laakiin kuma guuleysan ee sidii hooyo Basra ayay ku gacan saydhay. Taasina waxay sababtay inuu xanaaqiisii xakameyn kari waayo oo uu shaqsiyadiisii dhabta ahayd uu la soo baxo. Kadibna uu Aragsan qol ku xabiso uguna dhaarto inayna indhaha saarin Cawaale. Laakiin awoodda jacaylkooga ayaa ahayd mid aan la qarin karayn, mid walbana waxaa ka go'nayd inuu naftiisa u huro ka kale. Dhib walba way ku talagaleen inay wajahaan. Muddo 2 toddobaad ah ayayna maqal iyo muuqaal toona ku kulmin. Kadib waxaa guriga Aragsanee ree Axmed iska soo xaadiriyey Cawaale oo u adkeysan waayay maqnaanshaha mataantiisii jacaylka. Albaabkii marka uu soo garaacay ayaa waxaa ka furay ilaaliyihii xaafadda. "Yaad u baahnayd?" ayuu weydiiyey, laakiin Cawaale wuu yar aamusay. Cabsi ayaana ka gashay inuu yidhaahdo Aragsan ayaan u baahanahay, haddana inuu noqdo isagoon la kulmin ama aan hal mar warkeeda helin way ku adkaatay. Isagoo weli albaabkii jooga oo aan gudihii loo soo dayn, wax tegitaanana aan ku dhaqaaqin, ayaa waxaa yimiday Kaafi oo ah Aragsan walaalkeeda curadka reerka ree Axmed. Gaadhigiisii ayuu watay, albaabka ayaa laga furay, kadib gudaha ayuu soo gudbay. Ilaaliyihii guriga ayuu ku amray, "Wiilkaas gudaha soo geli." Garo oo horeba uu ka gartay qofka uu yahay iyo waxa uu socdo. "Haye," ayuu yidhi ilaaliyihii. Cawaale ayuu u yeedhay. Cawaale markuu soo galay, Kaafi ayaa gacanta ku dhegay oo sidii maxbuus la soo qabtay u waraystay. Kadibna warkiisa ayaa la ogaaday. Oday Axmed baa loo geeyey. Oday Axmed waxa uu Cawaale ugu bilaabay hadal: "Adeer khayr hele, gabadhayda adigoo magaceega ku dhawaaqaya ayaanan ku arkin. Hadalkayguna intaas ayuu ku dhan yahay." Laakiin Cawaale wuxuu isku dayay inuu go'aankaas qallafsanaya odayga isaga iyo gacalisadiisana kala geynaya ka hortago, laakiin Kaafi ayaa bannaanka usoo tuuray markii hadaladiisa la dhibsaday, kadibna si cadho leh ugu canaantay: "Waryaa, haddaad dhiga wax maqla leedahay, ka fogow Aragsan, noloshaadana ka fikir, naftaadana iga badbaadso." Kadib uu dhaqaaqay Cawaale isagoo weji gabax weynka la kulmay oo xitaa hanjabaad aan waxba loo dhigan la kulmay. Waxaa sidoo kale dhiiratay Aragsan oo u adkeysan weyday qolka afarta gidaar ahaa ee ay ku wadatay. Waxay isku dayday inay u baxsato xagga iyo gacalyahaygii la kala qariyay, laakiin kumay guuleysan. Kadibna si loo soo afjara arrinta jacaylka iyo xidhiidhkooda oo ceeb aad u weyn ay u arkayeen qoyska reer Axmed ama Aragsan xaafadoodu, ceeb aad u weyn oo qoyskooga soo food saartay ayay u arkayaan. Sidaa la agjigeed Kaafi wuxuu ku dhaqaaqay oo uu fuliyey fal aad u daran oo u daran Cawaale, u daran hooyo Basra, u daran walaashii Aragsan, kaasi oo ah inuu ka takhalusay Cawaale oo uu dilay gebi ahaanba meydkiisiina geed weyn oo bartamaha magaalada ah ayuu suray. Galdarro, gardarro iyo waxaan ku leeyahay cadaalad darro iyo sidoo kale dhibaateyn halka uu ka gaadhay, kibir halka uu ka gaadhay, si ay magaalada ugu noqoto cibro. Laakiin isagu waxa uu ka dhigayay sida inuu isdaldalay oo uu Cawaale isagu nafta isdhaafiyey. Kadibna geerida Cawaale waxa uu sheegay Aragsan, waxa uu ku yidhi: "Dib dambe isagoo arki maysid kuraygaa yar, waana soo afjaray."
Isla markiiba way fahantay inuu dhibaato u geystay ama uu wax soo gaadhsiiyey Cawaale. Kaba la'aan ayay gurigii kaga baxsatay. Geedkii ayay Cawaale oo halkaa ka laadlaada oo ay magaaladii oo dhani daawanayso ayay indhaha saartay. Qalbigeediina isla daqiiqadaha ayuu qarxay. Waxay noqotay qof dhintay oo haddana nool. 2 bilood kadibna geedkaas hoostiisa ayay dab isku qabadsiisay Aragsan. Iyana sidaas ayay ku hoyatay. Kadib markii la caddayn kari waayey dilkii Cawaale ee cadaalad loo heli waayey, hooyo Basrana dhaqaale, awood, magac iyo wax kale oo laandheeranimo laydhaa lagu daboolay looguna faanay. Dembigaas laguna difaacay Kaafi oo dilkaasi geystay. Aragsan way isdhiibtay oo waxay nafta dooratay inay noloshan iyo adduunkan cidlada ah ka boqosho. Geedkaasina waxaa loo bixiyey geedkii jacaylka.